Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariira oo idin dhehayso. Waxaan ka hadli doonaa maanta waxay tahay waa timihii. Waa wiiggii afaraad oo aan ka hadli doono timaha. Waxaa noo dhinaa doonto 3 wiig. Wow, caawa maxaan halkan ku haysanaa? Halkan waxaan ku haysanaa xinihii. Halkan waxaan ku haysanaa laba xabo ukun ah. Halkan waxaan ku haysanaa qasil. Wuu caagiga qasilkuu sii dhammaanayaa, kiilo kiilaan usoo gataa. Inta maxaan ku haysanaa? Waa qumbihii, qumbihii caanaha waay. Markaan saliidi ma ahan. Okay, abaayooyina isoo wareysta oy dhaheen tintayda xoogaa waxaan u baahanahay, maxay aheeto, wuxuu leeyahay ciro ciro, tintayda boorboor colorkiisa waaye, colorka aan marsanayo ka waran? Waxyaabahaas. Colorka horta sidiisaba waa dembi, mana aad ku dukan kartid, intuu kuu saaran yahayna waa dembi. Marka haddiiba tintaada boorboor ay tahay, aysan madow ahayn, ani waaba jeclahay tinta boorboorka. Waxaan ku jeclahay waxay tahay cilaanka markaa marisid tintaada waxay noqonaysaa madow oo gaduud ah, gaduud oo waxaa umalaysaa gaduud oo madow lagu daro kale. Marka meeshii aad ka marin lahayd wiig kaste aan ku dhahay deep cleaner ha laga dhaqo. Marka isbuuca maxaan kusoo daraynaa? Isbuuca maxaan kusoo daraynaa? Abaayooyinka, maxaa la dhahay, gabdho yaryar ay ugu dhaheen anoo yar oo dhowr iyo toban sano jiro a madaxayga cero ah. Qaar waxay dhaheen waan ku dhalanay, maxaan sameynaa? Qaar waxay dhaheen meel ayaa tinteena ka cad, inta kalena, maxaa la dhahay, ii sheeg, waa madow. Okay, tintaada intoo kale markay ka caddahay ama intoo kale ay ka caddahoo kale oo goobaabin cad ay leedahay oo caddaankana aad diidaysid oo adiga ilmo yar aad tahay, laakiin wixii dhalasho ay tahay ama madaxaaga ciro uu yaho oo diidaysid caddaankaas aad diidaysid, in marka color aad ka dhigta laguma diidan. Colorkee waay? Marka inaad xinaha aa marisid laguma diidin, laakiin waxaa laguu diiday waxay tahay colorkii kiimikada ahay in aad marsatid, eygii aad isku ekeysiisid ayaa la diidaa. Okay, caawa inaan diino ka hadlo uma aana soo gelin, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo waxay tahay maadaama wiiggii afraad aan bilanayno oo inoo bilaamayso, maxaan sameynaynaa? Okay, cilaanka muxuu daawo u yahay? Cilaanka wuxuu daawo u yahay in tintii uu gaduud ka dhigo. Hadday tintaada cad tahay, hadday boorboor tahay, haddii in tintaadii ay kuu gaduudinayso oo wiig walbaba haddaad marisid tintaada gaduud qurux badan ay kusoo baxaysaa. Cilaanka oo, maxaa la dhahay, diyaarsan oo lagu dhahay waa madaxaa marsanaysaa, cilaankan cilaan hadduu yahay madaxaaga muxuu u madoobey? Kiimikaa ku jirto. Cilaankan hadduu yahay cilaan saafiya, waa la yiri madaxa keliya hala marsado, yaa la marsaneen gacmaha. Kan naturalka wax kaaga fiican ma laha. Kuwaas kale daawooyinka ku jiro madaxaaga way gurayaan, dhulkeena dhigaan, laakiin ninkan madaxaaga ma guraayo. Madaxa waxaa laga yaabaa timaha qaarkood daawo haddii ku jirto in adeeg adeeg ay noqoto, because waa cilaan alle geed caadi natural baxe waaye. Wuxuu wataa kheyraadkiisuu wataa. Marka kheyraadkiisa markuu wato, madaxa waa marsadaa aniga bishii laba ama saddex jeeraa madaxa marsadaa. Markaa madaxa marsanayo maxaan sameeyaa? Madaxa markaa aan marsanayo, madaxa keliya ani ma marsado, xitaa wejiga xitaa waa marsadaa. Oh my God, cilaanka madaxii wejigii markaas ka dhaqda wejigaada gaduud, laakiin wejigaaga muxuu ka dhigaa? Sulub sulub uu ka dhigaa, sida uu u dhigayo ninkan qasilka. Marka qasilka iyo tintaada haddii ay caddahay, qasil ha marineen. Markaa marinaysid mar kale marso oo aadan cilaanka marsanin, laakiin markaa rabtid tintaada in geeduud ximir uu ku noqdo, waxaa soo qabsanaysaa xinihii.
Xinaha markaad soo qabsatid ukunta, anima idin jejebinayi oo ma rabo inaan hadda qaqaso wiigan, inaan marsado ma rabo. Marka idinkaan idin tusina, waan idin sheega wixiina isku dara qasama, laakiin waa idin kala dhigdhiga. Wixii qasan haddaan idin tusiyo, haddaan idin micnee, waa the same thing, waa isku meeshii. Ukunta in laba shahar ee leedahay cid ma moogana, mid yellow ah ama orange xigeen ah iyo mid cad. Wax yaraa jebinaysaa, caddaanka waad iska miiraysaa. Kii yellowga ahay ama orangegia kuu soo baxay meelaad ku shubanaysaa. Kan labaadaa haddana jebinaysaa. Markaad jebsatid, sidii oo kale orangegia meesha aad ku shubanaysaa. Weel baaquli, baaquliga ayaa waxaad ku shubanaysaa labadii xabo oo egg yolki oo yellowga ahay aad halkaas ku shubanaysaa. Kii whiteka ahay meelaad ku shubaysaa, meelaad dhigaysaa. Wejigaad u isticmaali kartaa haddaad rabto basal iyo waxaas inaad jarjaratid oo aad ku qastida, baf siisa kartaa asoo white, beautiful, carfay toon iyo adduun inaad ku dartid. Aad waxaad ku cuni kartaa canjeerada, rootiga jarjar haddaad rabtid. Markii saasoo kale aad u dubtid, inaad jarjartid oo haddana jarjartid, sida laraskii oo kale u jarjartid, bariiska ku kor fadhi kartaa ama laraskii oo kale ku kor fadhi kartaa. Ayu noocaad u isticmaali kartaa. Calaa kulli xaal, rinj raashin ma ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya waa madaxii. Mana rabino inaa khasaarisiin, maxay ahayd, shaharkii cadka ahay inaa khasaarisiin ma rabo. Marka maxaa la sameynaa? Labada xabo yellowga ayaa soo qaadatay, baaquligaa ku shubatay. Madaxaaga meeqaa abay bariiro aan ku cabiraa, meeqaa aan ka dhigaa? Aniga tintayda hadday badan tahay, tintaada yar tahay, isku qiyaas maan qaadaheynaa? Maya. Ani tintayda hadday yar tahay, adiga tintaada ay badan tahay, oo aan ku iraahdo, okay, ani madaxayga laba qaadaa enough ku ah, laba qaadoo kan ah iyo labadan ukuno shaharka isku qas. Taadina ka waran oo ay ku, maxaa la dhahay, ay ku deeq weysmay? Adiga madaxaaga, tintaada adiga qiyaasiisa taqanid, waa soo qaadanaysaa. Tintaada haddii aada u badan tahay, aada u dheer tahay, shaharkaas laba xabo ka badan ha ka badine. Why? Because wax kala ku jiro oo lagu qasi doono. Cilaankiaad ku shubanaysaa, kii jaalihii aad ku darsatay. Laba shay ah meeshaan ku haysanaa. Kan waa caano, waad ruxaysaa. Asxaabta Afrika joogto haddaysan haysanin ninkan, waxay haystaan waxay tahay qumbihii caadiga ahay, qumbihii caadiga ahay ayay haystaan. Waa kaasaha qumbihii mujada caadiga ahay ayay haystaan. Waa qumbihii, waa sawirkiisa ujeedaan, waa qumbihii caadiga ahay ayay haystaan reer Afriko. Qumbaha caadiga biyihiisa ayaad ku qasaysaa, biyo kaga dhigaysaa, biyo dhan ma u dhaweyneysid, wax biyo la yiraahdo ma u dhaweyneysid. Saddex shay aa haysataa. Madaxaadaad marsanaysaa, waa maalinta deep cleanerka aad ku sameynaysid oon ku dhaha wiiga hal mar aad dhaqaysaa. Tintaada hadday caddahay, kanaad marinaysaa. Markaad marisid, madaxaaga agool aysan hayn oo u baahneen inaad, maxay heeto, aad marisid leentii, alaabtanaad marinaysaa. Markaad marisid kabacdi waxaad raacaysaa borogaraamkeenii noo soo taxnaay oo ah in aad shaambadii ku dhaqanaysid, saliiddii marinaysid, shalaynaysid, habeen iyo maalinba shalaynaysid, saliiddii ku masaajeynaysid. Intaas ayaa ii waxaynaysaa. Okay, su-aal kale: ma la isku dari karaa isbuucii lasoo dhaafay almondka mirihii aan, maxaa la dhahay, aan isticmaalayna? Ma lagu dari karaa? Haddaa rabtid waa ku dari kartaa, laakiin waxaan kuu diidaa madaxii in aad isku qasqastid oo aad ku jahwareertid. Almondka marka haddaa doonto waa ku dari kartaa, laakiin haddaa rabtid ninka wax kuu taraayay inaad aragtid, barawey oo waxaa samaysaa isbuucna noocan kuwad, isbuucna almondka kuwad, almondkii iyo cilaankii iyo ukunta isku qas, isbuucna kan iyo in saddex labadan isku qas, saddexdan isku qas. Haddii aad istiraa, okay, meesha caanaha oo maxaa la dhahaa, coconutka aan kaga qasan lahay, almondka ii fiican, almondka ka dhigo. Meeshaa leedahay almondka waxaa iiga fiican coconutkana, coconut wax gaari karaa ma jirto. Avocado no, waan kaa diiday. Toon waaba kulushaha, tintiiba gubtaba, waan kaa diiday, waa kusoo daale. Sanjabiil, saliidda, Abaaya waxay igu tiri, "Abaaya, waxaan marsadaa," hay tiri, "saliidda Amla. Amla lacag way iga bagtay." Amla ma sheegaysido? Haa, way kiimikaysan tahay. Intaa Amla marsaneed, axsan caanaha xitaa iska marso oo coconutka axsan. Maku dhahaye alma marso, ani alma ii marso maku dhahooyi. Saliid olive ii marso, saliid saytuun maku dhahay. Saliid saytuun halkaas isaga shub, maskaxda isaga shub markaad jiranta iyo labada maash isaga shub. Laakiin saliid madaxaaga inuu baxo ma rabtaa? Waa idinkugu socona. Tintaada inay baxda ma rabtaa? Qumbanaa waxaan ahayn, saliidaan ahayn ha marinin. Alma waa ku daalay, been yaa laguu sheegin. Hindida xayeysiinaa tinta loogu soo sawiro maahane. May anigaba saliid inaan isku soo dardarsado, timo dheerdheer waa kusoo sawiro karaa, waa beecsan karaa, waa dhihi karaa tana esha calaa ah iibsada. Qof walba waxeeda iibsanaysa way ammaananaysaa, qof shaygeeda caynaysa ma jirto. Maanta qamaarkaas markaad soo iibsatid, qoftii cayso waad ka gubanaysaa. Naa qamaarkayga cayna, anaad jeclaado soo iibsadaa leedahay. Almadana waa kadaaliko. Qoftii ku tiraahda Alma ayaa madaxiiga ku qurxoonaa, saliidda almada oo maxaa la dhahay buluuga, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Tintayda jileec waaye, waxna way ka qaadi weyse. Ka warne naagta wax ka tarta waxaa waa saliidda qumbaha. Run ma rabtaa? Haddaa rabtid adig inaad isdawaqisodo, jahwaro isku rididna, orod. Ani horan waa idinkugu sheegay programka kow maalintan bilaabay. Anigu waxaan idin tusin doono wax qarash aad ku bixinaysid ma aha, wax aad ku rafaadaysid ma ahan. Kan mari heblow, mari heblow, mari sanjibiisha meelay daawo u tahay. Madaawaadkeena qaybta madaawaadkan kusoo sheegi doonaa. Toonta meelay madaawaad u tahay, shay walba meel madaawaad u yahay. Laakiin tina now programkayga inaad la socotid, amla ma ii marsan kartid, olive oil ma marsan kartid. Waxaan kuu diro waxay tahay coconut, qumbe. Afkayga ma fahmoosaa? Haddaa afkayga fahmoonina, qumbe, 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 coconut English arono Faransha iyo maxaa la dhaha Carabi wax lagu yiraahdo, English Soomaali, coconut qumbe aada marsan kartaa. Haddaa rabtid programkayga inaan kuu jeegareeyo, saliidda qumbahaad ii sheegi kartaa, saliid kale ma ii sheegi kartid. Haddaa marsatid daas jeebagaadaa kala timaaday filistiqyaariya. Sheekada meesha ku eg tahay, abaayooyinka marka rabo madaxa inay qurxiyaan oo kale, oo madaxii jileec iyo waxaas ay rabto oo kale, qasilka madaxa ma lagu qasi karaa? Nacam. Qasilkii iyo waxaad isla ekaysiisiinaysaa iyo cilaankii kano. Haddii aad ka qaadatid 4 malgacdood, kana 4 malgacdood, waad isku qasaysaa, ukuntaadaad ku darsanaysaa, coconut milkigaada ku darsanaysaa, coconut milk, qumbaha caanaha, labada ukun oo jaallaha, labadan afartaas eehe. Madaxaaga hadduu caddaan yahay, saddexdaanaad isku darsanaysaa, saan idiin soo sheegay. Markaa saddexdaas aad ku samaysatid, maxaa kuu xigo? Madaxaaga waa inaad cilaanka aad u raajisa. Madaxa waad qabsanaysaa, waad dhaqaysaa, shaambadaadaad ku dhaqanaysaa, deep cleanerka, doobi shaamba ama conditioner haddaa haysatid waad ku dhaqanaysaa. Maxaa kuu xigo? Saliideena qumbaha aheed, amla no, waa saliideeni qumbaha aheed oo madaxii ku masaajinaysid, maalintii hal mar shalaynaysid, habeenkii hal mar shalaynaysid. Haddee madaxayga waa mari, madaxaygan jag ay noqotay, xaadadeeda dhan jareer jokofay noqotay. Taa asee jileec ku noqotay waahe, kiimika mid ku jirta maa marsatay? No. What about toonta? The same thing, waa meesha ka waran. Maxaa la dhahayay, ii sheegeen, waa laga yaabaa coconutka maad afkaadhada maadaama ay leedahay oil, waa laga yaabaa xoogaa yar ee madaxaaga markuu kiimika ku jiro oo kale oo ukun aad ku qastid, ukuntii iyo afkaadhada iyo ukuntoo kale markaad isku qastid iyo caanahan markaad isku qastid oo kale oo aad marisid, qabow inaad ka heshid. Laakiin adcaan waxaan isku ognahay he, aniga laftirkeyga waan qasanaya, laakiin hadda ma ahan hawshayda aan dhamaystirto.
Afaarahayga markaan ka baxo, markaas kabacdan waxayga qasanaa. Markaan saas aan u qaso, waxaan rabaa inaan ku siiyo. He, anigana xisaaba isugaysa. He, inkastaba maxaa la dhahay, ii sheeg, dhowr habsan ay ii taalo. Hadda kheyr aan isku ognahay. Waa walaashin Bariira oo idin dhehaysa, guys, waa walaashin Bariira oo idin dhehayso, I love you, I love you so much, guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caa horta waa inaan weriye iska dhigaa. Intaan dib dambe aan ka wada kulmi doono, waa walaashin Bariira oo idin dhehayso is arag wacan oo wanaagsan. I love you so much.